Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxa aynu uga hadlaynaa loolanka awoodda ee kusoo kordhay gobolkan Saaxil tan iyo markii ciidamada Faransiiska laga saaray dhowr ka mid ah dalalkan ku yaala ee gobolkan Saaxil. Dagaalkan laga cabsida qabo in uu ka dhex qarxo dowladaha Algeria iyo Maali, waxa uu salka ku hayo iyo waxa kiciyey xiisadan cusub ee hadda ka dhex bilaabatay labadan dowladood. Bal marka hore si kooban aynu u eegno gobolkan Saaxil oo ah dhul abaareed, islamarkaana ku yaala galbeedka iyo waqooyiga bartamaha qaaradda Afrika. Wuxuu u dhexeeyaa lamadegaanka saxaraha ee waqooyiga iyo gobolka safaanaha ee koonfurta qaaradan Afrika. Haddaba dagaalkan laga cabsida qabo marka inuu ka dhex qarxo labadan dowladood ee dariska ah ee Algeria iyo Mali ayaa dabcan soo ifbaxay kadib soo rididii ay ciidamada Algeria ay kusoo rideen diyaarad kuwa aan duuliyaha lahayn 1dii bishii May iyo Abriil, taas oo si weyn sare ugu qaaday xiisadii u dhexaysay labadan dal ee dariska ah, iyadoo ugu dambeyntii xiisadaasi ay ka dhalatay in labadan dowladood ee dariska ah ay u yeertaan safiiradii, iyagoo shirar iska soo horjeedana ka biloobay labada wadan. Dadka sida aadka ula socda dhacdadan iyo khilaafkan xoogan ee labadan dowladood u dhexeeya ayaa waxa ay sheegeen in shil yar oo maxalli ah uu hadda uu u badan yahay inuu isu bedelo loolan adag oo dagaal ee laisu soo bahaysto oo dowlada kale ay soo galaan, xilli diblomaasiyaddu ay u maara weyday in khilaafkooda ay ku xaliyaan, xilli gobolka Saaxil uu noqon doono masraxadda xiga ee loolanka awoodda weyn ee dowladahan ee galbeedka ee Yurub iyo Mareykanka iyo dowladahan kale ee reer galbeedka ay ku dagaalami karaan. Dhacdadii ay ciidamada difaaca cirka ee dalka Algeria ay kusoo rideen diyaaradan meel u dhow deegaanka la yidhaahdo Tinzaouaten oo ah magaalo yar oo u dhow xuduudda waqooyi ee Maali ayaa dabcan waxay keentay in ay cirka isku sii shareerto. Haddaba maxaa dhacay? Diyaarad nooca sahanka ah oo hubsida ayaa dabcan waxay soo gashay hawada wadanka Algeria, taasoo dabcan keentay in ay soo ridaan kuwa dowladda Algeria. Arrintaas durba waxaa cambaareeyey kuwa Maali. Maali ayaa dhankeeda waxay cambaareyntaasi kadib ay ku tilmaamtay gardaro ka dhan ah madax bannaanideeda, iyadoo sheegtay in burburkaasi loo geystay diyaaraddaasi ay keeni karto in iyana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabto. Xukuumadda Bamako ee dalka Maali iyo laba dowladood oo kale oo dabcan ku jira ee isbahaysiga Saaxil Alliance la yidhaahdo oo kale ah Niger iyo Burkina Faso ayaa durba soo taageeray dowladda Maali, iyagoo u yeeray safiiradoodii ka joogay wadanka Algeria. Taas ee halkaa kuma ekeen, Algeria ayaa durba xanaaqday oo ka jawaabtay. Waxay u yeertay safiiradii ka joogay labadaasi wadan iyo Maali laftirkeeda. Safiirkii Algeria u joogay, kii Burkina Faso iyo kii Maali laftirkeeda ayay u yeertay, taasoo dabcan xiisadii sii xoojisay. Soo ifbixidii ugu dambeysay waxa ay dhanka kale ay kicisay isbahaysiga gobolka. Waxaa jira dowlado, maadaama Maali ay usoo danaaniyeen ama ay usoo heliyeen Algeria iyo Bamako iyo Burkina Faso, waxaa jira marka Algeria dowlado kale oo iyaguna usoo jawaabay oo gobolka ah oo dabcan taageero u muujiyey, taasoo dabcan xiisadda mar kale sii kicisay. Maadaama hadda halka ay taagan tahay oo dowlado ay soo galeen dagaalka, kuwana dabcan ay hadleen, Faransiiskiina uu meeshii uu ka baxay, loona malaynayo in Faransiisku dabcan uu dhinacan Algeria wuuba mari doonayo uu maray. Khilaafkan ayaa bilowday bishii Janawari 2024kii, sanadkii hore, markaas oo dowladda Maali ay ka baxday heshiis Algeria ay dhexdhexaadisay oo magaciisu uu ahaa Algiers Accord, kaas oo 2025kii dhexmaray koox fallaaga ah oo gooni ugoosad ah oo dalka Maali ka dagaalama iyo dowladda waddanka Maali. Dowladda Algeria ayaa la hadashay kooxdaasi fallaagada ah iyo dowladda Maali, maadaama dagaalkoodii uu ka dhacayay xuduud magaalo u dhow oo wadanka Algeria u dhow. Dowladda Algeria ujeedkii ay ugu yeertay waxa uu ahaa in dagaalkooda uusan saameynin ee wadanka Algeria, maadaama xuduud ay la leedahay. Kadib waxay ku qancisay kooxdan fallaagada ah ee u dagaalamaya in ay ka go'aan gobolkooda oo dabcan gumaysan jiray Faransiiska oo Maali ka tirsan, iyo dowladda oo diidaneed gobolkaasi inuu go'o oo dowlad uu noqdo. Heshiiskaas marka wuxuu kusoo dhammaaday in Algeria ay ku guuleysatay in Maali Dowladeedii iyo kooxdan ee fallaagada ahaa ay miis isugu yimaadaan, heshiiyaan, kana heshiiyaan khilaafaadkii dagaalada. Muddo 10 sano ahna wax dagaala muusan dhex marin. Laakiin waddanka Maali, maadaama koox military ah ay la wareegeen, militarigii ayaa marka bishii hore ee January waxa uu ka baxay heshiiskii ee 2015-kii magaalada Algiers ee dalka Algeria lagu gaaray. Waxa uuna dagaal cusub uu ku qaaday kooxdan ee fallaagada ah ee goosadka waddanka Maali ee u dagaalamayay. Marka halkaas wuxuu ka bilowday Algeria inay arrintaas aada uga xumaato oo ay tiraahdo ujeedku wuxuu yahay in Algeria lasoo geliyo dagaalo, islamarkaana heshiisyada gobolka laga baxo, uu saameeyo wax walba oo horey loo gaaray. Algeria marka waxay u aragtay heshiiskaasi Maali ay ka baxday mid hoos u dhigaysa xiriirkii diblomaasiyadeed iyo dhexdhexaadintii Algeria ee 10-ka sane soo shaqaysay iyo in la jebinayo heshiisyada nabadda ee gobolka. Taasa dabcan waxay keentay in Algeria ay xiriir aan wanaagsanayn ay uu kala dhex uu dhex maro iyada iyo dhinacan iyo Maali. Maali marka maadaama ay ka baxday heshiiskaasi Algeria, waxay ku sheegtay in ay tahay arrintaasi in kooxdan ay la dagaalanto wax qadiyadda wadanka kor u qaadaysa, maadaama wadanka aan rabin in la kala gogooyo, islamarkaana ay noqoto wadanka Maali wadan isku xiran oo dowladiisu ay dhammaystiran tahay. Haddaba dowladda wadanka Maali marka heshiiskii ay la gashay kooxdan ee hadda ay dagaalamayaan, dabcan waxaa loo arkayay xilligaasi heshiis soo afjaray dagaal ee tobannaan sano dhex marayay iyada iyo kooxdaasi fallaagada ah, islamarkaana gobolka Saaxil oo dhan ee kusoo celin kara nabadii iyo deganaashihii dalka Niger oo dabcan Algeria oo dabcan xiriir la leh, xuduudna la wadaaga wadankaasina, uu noqon karo wadan xoogaa yara deganaada oo qaxootigii kasoo bixi lahaa wadanka Maalina, maadaama dagaal uusan jirin, wadankooda ay ku ekaadaan. Haddaba maxaa kiciyay marka xiisadan hadda cusub? Dowladda Faransiiska, maadaama ciidamadoodii militariga laga saaray dhowr wadan oo ka mid ah ee gobolka Saaxil, oo ay ka mid tahay Burkina Faso, Niger, Mali iyo kuwo kale, Turkiga iyo Ruushkana ay doorkaasi buuxiyeen oo wadamadaasi ay yimaadeen, waxaa la leeyahay Faransiiska wuxuu aad usoo taageerayaa hadda Algeria. Haddii dagaal uu dhex maro Algeria iyo Mali, waxaa waajib ah oona la filayaa Faransiiska inuu si cad u taageerayo dhinacan iyo Algeria. Faransiisku waxaa loo arkaa inuu khasaare weyn uu kala kulmay istaraatiijiyad ahaan iyo weliba military ahaanba wadamadan Algeria. Algeria waxay ku eedeysay in uraniumteedii iyo awoodihii iyo kheyraadkii wadankaasi ay Faransiisku ay iska daldalanayeen. Burkina Faso oo dabcan xuduud iyadana la wadaagto wadanka Mali, maadaama Algeria, maadaama Niger iyo Burkina Faso iyo Mali ay hadda samaysteen isbahaysi, wadanba wadanka kale haddii lagu soo duulo dhinaca kale uu taageerayo, ayaa waxay keentay marka Burkina Faso iyadana inay banaanka soo istaagto oo Faransiisku ay tiraahdo: "Haddii halkan timaadid, ogow, annagana dagaalka dhinac ayaanu ka geli doonaa." Dhinaca kale marka waxaa jira dowlado dhowr ah oo kuwa Carabta ah oo dabcan arrintan iyaguna dhinac kula jira. Tusaale ahaan Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa waxay taageero adag ay u muujiyeen, waxay la leeyihiin xiriir adag labada wadanba. Algeria iyo Mali xiriir wanaagsan ay la leeyihiin, laakiin inay dhexdhexaadiyaan ayaa markaas waxaa loo badinayaa dhinaca Algeria inay jiraan oo xaggaas ay taageerayaan. Faransiiska marka iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar dhinacan Algeria ayaa lagu tirinayaa, halka Burkina Faso iyo Nigerna dhinacaas Mali loo tirinayo. Marka dagaaladan hadda gobolkan ka jira ee Saaxil aad bay usoo kordhayaan. Faragelintan ay ku hayaan dalkan Faransiiska iyo sidoo kale loolanka adag ee Turkiga kala dhexeeya Faransiiska iyo dagaalkan proxyga ee usoo wareegay halkan iyo gobolka Saaxil ayaa saameyn xoogan wuxuu ku leeyahay gobolkaasi. Marka markii hore haddii laga cabsanayay keliya dagaaladan ka jira ee Libiya, Soomaaliya iyo Suudaan dagaalada ka jira, hadda marka waxaa laga cabsi qabaa laba dowladood in dagaal furan oo dhulka ah uu dhex maro, Algeria iyo Mali. Haddii dagaalkan uu qarxo, dabcan qaaradda Africa waxay noqonaysaa meel ku fashilantay xakamaynta iyo weliba inay wax ka qabato dagaaladan hadda kordhaya. Hadda tusaale ahaan marka dhinac laga fiiriyo, Rwanda waxay aad u fargelisay dagaalka Congo iyo dagaalada kale ee ka jira gobolka. Wadankan Kenya waxaa lagu eedeeyaa in maaragtay dhinaca kale uu ciidamo u diray wadankan ee Congo iyo meelo kale. Marka xiisadaha gobolkan ee qaaradda Africa guud ahaan ka taagan ayay kusii kordhaysaa oo dhibaatooyin kale oo dheeraada dabcan ay ku noqonaysaa dagaalkan Mali iyo sidoo kale Algeria.
Haddaba guud ahaan markaynu fiirino Africa meelaha dagaalada ay ka jiraan, tusaale ahaan Soomaaliya aynu ku bilowno. Soomaaliya muddo 30 sano ku dhow ayaa dowladda dalka Soomaaliya waxay la dagaalamaysa kooxo kala duwan, haddii ahaan lahayn Al-Shabaab iyo Daacish. Sidaas si lamid ah khilaafyo iyo waxaa jira maamulo iyagana wadanka gudihiisa jooga oo dowladda kasoo horjeeda federaalka, taasoo markaa ku kordhisay muddada Soomaaliya ay nabad ku noqon karto, islamarkaana keentay in dalalka Afrika ay ciidamo usoo diraan dalka Soomaaliya. Bal fiiri wadamadan Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Eritrea iyo Etoobiya waxay qarka u saaran yihiin inay dagaalamaan, weliba dagaalkooda xilli kasta buu dhici karaa. Waxaa xitaa la kala jaray isgaarsiintii labada wadan. Waxaa sidoo kale timid in diyaaradda Ethiopian Airlines iyo diyaaraddii kale ee Eritrea ay dabcan ay kala gaari waayaan labada wadan. Dhinaca kale bal fiiri, Jabuuti iyo Eritrea dagaal baa ka dhexeeya xagga xuduudda ah, waxaana cabsi laga qabaa in dagaalkooda markaasuu qarxi karo. Dhinaca kale fiiri Yemen, kooxahan jooga ee Xuutiyiinta dabcan waxaa laga celinayaa inay dagaalkooda ay banaanka uga soo baxaan wadankaasi Yemen, oo dabcan ay duqeeyaan Soomaaliya meel ka mid ah sida Puntland iyo Somaliland iyo meelo kale. Waxay leeyihiin haddii Maraykanka iyo xulafadiisa ay ka sameeyaan saldhig ciidan ee gudaha Soomaaliya oo ay dabcan ay halkan naga soo duqeeyaan, annagana madaafiicda waxaanu kusoo tuuraynaa Soomaaliya. Waana meelaha ugu dhow marka la fiiriyo waa Somaliland iyo Puntland. Jabuuti laftirkeeda fiiri, Maraykanka wuxuu doonaya inuu saldhig halkaa ka dhisto, wuuba haddaba saldhig uu leeyahay, laakiin heshiisku wuxuu yahay in Maraykanka uusan halkaasi cidi ka weerari karin. Waxaa laga yaabaa heshiiskaas inuu wax iska bedelo, Maraykanku halkaasi wax ka weeraro, inkastoo Jabuuti ay diidan tahay, taasna ay keeni karto Xuutiyiintu inay Jabuuti oo Afrika ka tirsan dabcan wax kusoo tuurto. Bal fiiri wadankan la yiraahdo Rwanda, wuxuu gacanta kula jiraa oo uu walaaqayaa wadanka Congo oo dabcan hadda aad u kala burburay. Marka sii fogaato bartamaha qaaradda Afrika iyo galbeedka haddaa fiirisana, wadanka Nigeria wuxuu la dagaalamaya kooxa Boko Haram, xaaladdu aad bay u adag tahay. South Sudan haddaa fiiriso, wadankan mar dhow ayuu go'ay, xaaladiisu waa ay cakiran tahay. Wadanka deriska la ahi Sudan ayaa dagaalamaya oo macluul iyo dagaal sokaya isku bedela. Marka xaaladan ka jirta dhexmari doonta ama dagaalkan dhexmari doona Mali iyo Algeria wuxuu noqon karaa xaalad kale oo dabcan Africa ee ku kordhisa dagaalada iyo waxyaalaha aan Africa aysan u dulqaadan karin. Daawadayaal, macluumaadkan ayaanu ku sharxinay barnaamijka ee ku saabsan dagaalkan laga cabsida qabo labada wadan ee Mali iyo Algeria inuu dhowaan uu ka dhex qarxo. Waana dagaal ee la leeyahay haddii uu qarxo wuxuu noqon karaa dagaalkii ugu dhimashada badnaa ugana saameynta badnaa, maadaama hadda Saaxil dowladahan ku yaala Burkina Faso, Algeris iyo sidoo waa Niger iyo sidoo kale Mali ay xulafo cusub ay samaysteen. Marka xaaladdu way khatar badnaan kartaa. Macluumaadkan iyo kuwo kale si aad u hesho, fadlan subscribe saaro channelkan. Mahadsanid.